Marka u horraysa reer Caynabow, maalin baa hiil inaad naftiinna u hiilisaan ay idiin furan tahay, waa maalinta codka. Haddii laydin khiyaaneeyo oo aa aarsan weydaan, waa nasiibkiin oo weligiinba dawacooyin idin rifaan. Caynaba waxa weeyaan meel malka ah, meel feri istaraatiiji ah, waa xuduntii xoraynta iyo halganka waxay ahayd, waa garanaysaan. Wixii idin gaadha idin soo maray waa garanaysaan. Maamulladii idin soo maray abaalkiinna idinma marin. Ma been baa? Caynaba iyadoo maanta gobol ku magacaaban oo degmooyinkii hore ah waxay ku qoran tahay C. Siida cidda idinka dhigtay ee saxeexday ma taqaanin reer Caynabow? Wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi markuu ahaa wasiirka daakhiliga 94-kii, isagaa Caynaba C ka dhigay. Waa markii Cigaal uu wasiirka u ahaa daakhiliga, isagaa C ka dhigay. Wuu maqlayaa, wuu dhegaysan doonaa. Haddaan been sheegayo Muuse Biixi wuu ka hadli doonaa. Ninka codka laydinka doonayaa waa ninkii Caynaba siida ka dhigay. Waxaa bii maanta qoran Balligubadle oo tuulo ahaa oo aan dowladii hore ee Soomaaliya ee sharciga ku joogi jiray dalka, ilaa way ka mid baynu ahayne, aanay kaga tegin xataa sub district. Salaxley baa bii ah. Caynaba waxay qoran tahay C. Muuse Biixi Cabdi ninka codka laydinka doonayaabaa ka dhigay. Dowladda Kulmiye 7 sannadood bay joogtay ee maanta idin xodxodanay ee marba qof idiin soo shuqaynaysa dabada ka soo wadaa. Hadday Caynaba dan ka leedahay, maanta beenta ay idiin sheegayso 7-daa sannadood bay rumayn lahayd oo bii geyn lahayd iyadoona gobolku magacaaban. Ma beentaybaa? Yaan laydin khiyaanayn. Waxaan kaloo idiin sheegayaa idinka iyo wixii daawan doona iyo Somaliland shacbigeedaba meelay joogaanba, musharaxa xisbiga Waddani ee aynu inagu iibinayno waxa weeyaan nin dublamaada maalintii wadba sidaan halka ka sheegayey. Waa nin bisil, waa nin soo shaqeeyey. Almiino wuxuu garanayaa ama adliis sida caalamka loo qaabilaa buu garanayaa. Wax kaleba marka laga yimaado, waa nin maamul badan soo maray, waa nin administrationka iyo brotocoolka iyo wixiiba garanayo bisil. 82 waraabayaal ah ayuu 12 sano halkaa ku hayo, dadka ka hayo, dalka ka hayay. Aadan Tarabi Ogle allah yarxam aan weligii been sheegin, waxaan afkiisa ka haynaa nin aan isaga ahayn iskuma hayn kareen nimankaa. Ninka aynu iibinayna ee wadnaa waa ninkaa, waa nin hore loo shirabay, waa nin garanaya maamulka, waa nin caalamku yaqaano. Waxaa jira xarun layaa Chatham House oo ku taalla Ingiriiska. 5 bilood ka hor waa laga casumay. Xaruntaa nin walba lama geeyo, waxaa la geeyaa ninka green lightka la siinaya ee lasoo wado ee madaxweyne noqonaya ama prime minister iyo nin markaa kursiga ku fadhiya. International community-ga ama caalamka ninka ka haysta maanta gacanta iyo calaamadda waa guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan. Anigiina waa halmaamay, raalligaado. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ninkaasaa caalamku wataa. Waa midaannu idinku bushaaraynayno. Guusheennu dhicis ma noqon doonto, guul dhammaystiran bay noqon doontaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa hiil xisbiga waxa uu ah raggeenna halkan tuban ama raggeenna ku qoran nidaamka iyo howlaha. Nin walba waxaa laga rabaa, dadku wuu kala shaqo tegey, nin walba reerkiisii buu aaday. Waxaa laga rabaa ninka xisbiga u hiilinaya madaxahow inaad keento dadkaagii oo aad soo kasbataa lagaa rabaa. Annaga dadkana sugaya annagoo Ingiriiska joognaa bay Waddani ahaayeen, waa dhab weeyaan. Ma beenbaa? Nin kasta oo hiil xisbigan taraya ama u hiilinayo waxaa lagaa rabaa madax muuqda iyo maan maqan lagaama rabo. Waxaa lagaa rabaa in ficilkaaga iyo egshankaaga dhowr iyo 10 habeen wax ka yar baa inoo hadhay, inaanad habeen iyo maalin nasan, inaad dadkaagii keento, inaan lagaa xoogin dadkaaga oo lagaa guulaysan. Taasaad naftaada iyo deegaankaaga iyo dadkaaga iyo cadaaladda iyo waxa aynu doonayno intaba ugu hiilin karaysaa. Laba qodob oo yaryar baan ku darayaa. Waxaa jira qabyaalad wax la yidhaahdo oo lagula dhex jiro waddanka iyo shacbiga Somaliland. Qabyaaladda ninka isticmaala ama gruubka isticmaala waayo Waa guluubka markaa taag daran ama dhacaya, cidda aan naf kala haynin ayaa dadka qabyaalad ku adeegsata oo ku dhex tuurta oo ku qaybisa. Waxaa la yidhahdaa divide and rule ama xukunoo qaybi, soo ma ahayn? Waxa weeyaan maanta dawladdeenna iyo maamulka Kulmiye waxay adeegsanayaan qabyaalad markay afka dhulka dareen. Qabyaaladda waxaa lagu dhex tuurayaa waa shacbiga Somaliland, kursigaa lagu kala riixanayaa, dadku war ma hayo, dad badan baa run moodaya. Waxaa ka mid ah maalintii dhowadna halkaa waan ka idhi, xisbiga Waddani Xamar buu wax ku wadaa. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Kuwa sidaa sheegaya inaanay run ahayn way og yihiin, inay been tahay way og yihiin. Waxa weeyaan tab ay isleeyihiin shacbiga ku kasbada oo dadka kaga riixa. Cabdiraxmaan Ciraan u socon, annakaan u socon, cidda uu ka soo jeedaan u socon. Halgankii aynu soo marray, faamiliga uu ka dhashay, wallaahi alcadiim anaa ku dhaaranaya Somaliland oo dhammi way dhegaysanay, maca kuwayna ka hor jeedaa. Waa raaskii ugu halganka xumaa ee xitaa caynabadaa faqash cagta sii marinaysay halkay ka soo gelaysay dalka ahayd, way ka halgan xumaayeen reerka uu ka dhashay. Saraakiisha ka dhalatay ee halgantay 15 korneyl oo isku derajo ah oo kii diyaaradda afduubay 1984 Cawil Cadami, ninkii boynti qura ee Soomaaliya lahayd Addis Ababa ka rogay, isaga iyana reer Caynaba ah oo halkan ku dhasho Diig Muuse Dayuur bay ahaayeen. Cawil Cadami raaskiisuu ahaa, Lixnaa raaskiisa ahaa, Xuseen Dheeraa raaskiisa ahaa, Maxamed Cabdi Aadan baa raaskiisa ahaa, Baylood Xayd baa raaskiisa ahaa, Axmed Laydhsi baa raaskiisa ahaa, Cabdixakiin Sumuli baa raaskiisa ahaa, Ismaaciil Xaji Cabdi baa raaskiisa ahaa. Sarkaal Cadda raaskiisa waa Muuse Cabdallaan ka hadlayaa. Qabyaaladda madax dhaqameedkii iyo dowladdii baa inoo bilaabay, annaguna waannu ka hadlaynaa ta runta ah. Muuse Cabdalle reer ka halgan xumaa ma jirin. Marka Habar Yoonis loo gudbo ee dadka lagu xuuxiyo halkaasay ku socdaan. Raggii saraakiisha ahaa ee foolaadka u ahaa dalkan bay ahaayeen ee libaaxyada ahaa. Cabdulqaadir Koosaar Cabdi oo guddoomiyihii ka horreeyey ah Axmed Siiraanyo, oo isagaa wakhtigiisii dhammaystay shirkii golaha dhexe intuu qabtay koongarayskii Siiraanyo kursiga ku fadhiisiiyey. Maxamed Cali Lixle, saraakiishu markay isu noolayd aanin inaga dhiman, waxay u ahaayeen foolaadka saraakiisha. Raggii nooca ahaa Axmed Mire Maxamed muxuu ka mid ahaa ninkii Burco qabsaday 27-kii May. Maalintaasay dhacday faqash Mandheera way ku dhacday, Lixlaa jebiyey. Wuxuuba waxay ahaayeen Habar Yoonistaa laydin leeyahay, ilaa iyagaa qabyaaladda ka hadle Xamar bay ku socdaan weye. Raggii idin xoreeyey ee idiin dagaalamay aan maanta ninka noolayn. Waxaan maalintii dhoweyd sheegay inkastaan la sii dayn saraakiisha maanta doobinaysa ee Muuse Biixi ka mid way wada halgameen, way leeyihiin karaamayntooda, laakiin horyaalka maanta ay iska dhigayaan ma ay ahayn. Haddaa carruurtiin annagaa joognoo ka mid ahayn, kuwaasaa ahaa gorgorku haadda ka weyn, wad baa soo reebay kuwaana qaaday, may hadleena way ku daba fayn lahaayeen maanta. Raggii caynka ah in laydin nacsiyo miyay tahay? Ubadkoodii in laydin nacsiyo miyay tahay?